Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Maxay ku xidhay? Maxay ku xidhay? Madaxqabaa cid kaloo daryaabay ku xidhay. Masalaabaa samada la dhigayo kale laga soo dejinaya. Soona Firdhiye wada hadlaanuun maaha.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadlaan? Oo say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul lahayn, see isku barbar dhigaysaa?
Waryaa, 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 xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaa u taqaanaa? Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
Lascaarooda dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa aduu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxay qaranka u haysaa. Yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso? Ii sheegta, yaa aqoonsan?
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin Inaga
Waynu raadinayna. Haddaba warwel iska hadlala dhegeyso. Dalkan nin madaxweyne ka noqda.
Somaliland maxaa u taqaanaa adu? Ma qaran madax bannaan baad u taqaanaa mise maamul baad u taqaanaa adu horta Somaliland?
Somaliland waxay tahay su'aal kama taagne, waxay tahay su'aal kama taagne. Dalkan nin madaxweynaha oo garanaya waxaan taagan, Axmed Siilaanyo soo maray, Axmed Siilaanyo soo maray. Axmed Siilaanyo isagoo madaxweynihii Somaliland ayuu la saxeexay heshiis Cali Khaliif oo taytalkiisu yahay madaxweynaha Khaatumo.
Laakiin
Caynaba ku wada saxeexdeen.
Heshiiskaas halkuu ku dambeeyey laakiin?
Waa kii Muuse tuuray, daaqada ka tuuray, waa ka sababay dagaalka. Yaa idaacadaa dhegeysan. War hooya, Cali Khaliif.
Marka imika Cabdiraxmaanna waxaad leedahay u aqoonso Firdhiye madaxweyne u aqoonso sidii Cali Khaliif oo kale.
War hooya. Hogaamiye u aqoonso ummadeed. Hogaamiye ummadeed u aqoonso. Cali Khaliifna iyaga madaxweyne ugu doortay shirkii Taleex u doortay. Ma garatay? Axmed Siilaanyo waxaa markay ku qabsadeen Taleex shirka, qabsada shirkii la dhamaystaa, waxaa soo dhisataan, soo samaysaan ayaanu siimaynaanu ka wada hadlaynaa. Waanu sameeyey tii, nasiib darro isagoo fulinin ayuu waqtigii ka dhammaaday. Muusaa la rabay inuu halkii ka fuliyo. Muuse wuxuu u qaatay Axmed Siilaanyo in la khiyaameeyey oo Cali Khaliif khiyaameeyey. Oday gaboobey buu ahaayo tacbaanaho, waa la khiyaameeyey. Waxaan maha waxa madaxweynahan iyo xaliyo waxay sababtay dabeeto tii yaa in 500 oo maxbuus laynaga qabto, gobolkii Soole dibadda laynooga soo saaro. Ha isla weynaanin, ha isla qab weynaanin, cagaha dhulka ku qabo.
Cagaa dhulka qabo maxaad ka wadaa?
Cagaha dhulka ku qabo. Miyaad af Soomaaliga aqoon? Af Soomaaliga soo baran, sawdiga ciidagala ahaa maxaa ku helay?
Way Jaamac.
Cagaha dhulka ku qabo oo ragga la hadla. Ragga la hadla.
Way.
Cali Khaliif baa wuxuu yidhi markuu heshiiska saxeexay ayuu mala hadal Muse ka maqlay waa waxa madaxweynenimadan iyo xalay isagoo meel ka khudbadaynaya wuxuu yidhi: "War waxaan la yaabanahay madaxweynenimada labada wiigu hadhay, labada wiig madaxweynenimada u hadhay ninka diidan oo talo muxuu doonayaa wiilkaas?" Waar Firdhiye oo hogaamiyaha haddaad la hadasho mayna garcatabaad, haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa. Marka la heshiiyena waa isu imanaysaa meeshan aduba ka madaxweynaha.
Ma uma taagan annagu Somaliland kama mid nihiine, waxaanu nahay maamul ka
Waxa lagu odhanaya de marka adigu aad adiga waxaan sababaya is ogow adigu inaad sababaysa wax oo sabab u tahay, waxaad adigu sabab u tahay is ogow. Waxaad ogaataa inaad adigu dayacday dadkan.
Yaa dayacay? Ma Cabdiraxmaan baa dayacay mise Muuse?
Waa Isaaq oo dhan baa dayacay. Waxaad Cabdiraxmaan ka sheegaysa miskiin yaa dalas, miskiin.
Buuba su-aal ku celiyey kare. Wuxuu yidhi, waxaa la Firdhiye iyo Cabdiraxmaan ha wada hadleen buu yidhi, oo haddaa rabtaan buu yidhi maxaabiista inay wada aada heshaan oo ay toos Inay ku imaadaan Hargeyso, laakiin ilaa hadda waxaa ku jirta kibirow. Wuxuu yidhi, ma yaa waay dadka leedahay ha wada hadleen, ma Muuse, Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha qaranka iyo maxaan kuu sheegayay, ninkan aan ilaa hadda maamulka sheegtay oo aan maamulka ahayn baad leedahay ha wada hadleen. War ku darso, wuxuu kale ugu jawaabay, maamul ama ha ahaadeen buu yiri ama yaysan ahaanin buu yiri, ragga lama yasa buu yiri. Odaygu oday wax garada, waana kuwii Laascaanood kaasoo caydhsaday buu ninka hadalkaa ku dhigay. Wariyihii xumaaya qamriye cabkaha hadalkaa ku dhigay. Waayo, hadalku wuxuu ugu dhigay, Isaaqa waxaa dhibta xaqiiqada, hadalka runta ah, xaqiiqada baa dhiba. Runtuu gacmaha ka saaray odaygan Jaamac, runta buu gacanta ka saaray. Maxaabiistiina waxaad ku heli kartaan buu yiri idinkoo Dhulbahante iyo hogaamiyahooda Maxamed Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye idinkoo hor fadhiista baad ku heli kartaa. Waa sax, waa runtaa, saasaad ku heli kartiin, laakiin waa inaad marka ugu horeysa maamulkayaga iyo arrimahayaga iyo arrimahayaga faraha kala baxdaa. Laakiin inta aad faraha kula jirtaan SLMA saasaa inoo dhexaa. Annaga maamul buuxaa noqonay, cidaa u joojinana male, cidaan baryayna male. SLMA idinkayna ka dhex bilaabatay. Hadda ma wada duubi karo, laakiin insha Allah saacada kadib fideoyo badan saana kore iska soo daba dhacaya oo argagixisada SLM isku khilaafayso oo isku dagaalsata. Wariyahani wariyo iska cabsan, adduun baan la socon buu leeyahay. Su-aasha kaloo la weydiiyey wuxuu yidhi, ma madaxweynaha qaranka iyo ninkan maamulka oo hadda loo magacaabay oo maamulba aan ahayn baad leedaha wada hadleen? Markaasuu yidhi, Somaliland waxay tahay waa la ogyahay. Haddana hadalkiibu ku celiyey, ma madaxweynaha qaranka iyo waxaad rabtaa Firdhiya inay wada hadlaan? Yaa kuu yaqaana buu yiri qaran, yaa kuu og? Waa sax, waa hadal muhiima. Yaa kuu og? Indhuhu ka saaray runta. Yaa u og horta qaranka, qaranka, qaranka? Waad argagixisaa tiim SLM, argagixisadii Soomaaliya dhibaateynaysay waa idinka. Dhulbahantaana Ilahay inigu soo diray Khaatuma, Ilahay baaba Ilahay idiin soo diray Khaatumo State oo inay ka qabatay ummadda Soomaaliyeed aad dhibka ku hayseen, ummadda Soomaaliyeed aad dhibka ku hayseen inay ka qabatay. Qaranka, qaranka aad sheegaysid, war madaxweynihii Maraykankaa noo soo ambalyanaya. Annaga haddaan Khaatumo State nahay, cid aan wax uga baahanay ma jirto. Waa madaxweynaha adigu darbiyadiisa isku sasawiraysaa lahayd, madaxweynihii baan la hadlayaa, madaxweynihii Maraykankaa sugayaa, madaxweynihii Maraykankaa saana. War Khaatuma way tagtay, way tallaabsatay, cidna uma joojinayso. Maxaabiistana hadda kadib waxay idiin soo mari Xamar. Annaga maamul Soomaaliya ka tirsan baan nahay, maamul goboleed Khaatumo State la dhahaan nahay. Halka intaan ka bixino oo dharka u xidhno baanu xagga ka dejinaynaa, baanu xagga ka dejinaynaa. Saasoo ay tahayna waanu soconnay, waanuna tagnay, waanu tallaabsanay. Inta aad maxaan kuu sheegay, hadda idinkaa u baahan in lala hadlo. Annagu inaad jirtaan, inaad dad tihiin, inaad meel yani maamul xataa tihiin maba aqoonsaninba. Annaga adduunka dhan baa noo furan. Dekadii Boosasaa noo furan, dekada maxaan kuu sheegay Warsangeligaa noo furan, dekedan maxaan kuu sheegaa Xamar baa noo furan. Adduunka qof aan wax uga baahanay ma jiro, ummad Soomaaliyeed baana. Marka argagixisooy SLMA saas isku jiidjiido, saasna isku hayso. Khaatumana intaad haysatid, Khaatuma waa tagta, waa tallaabsata. Marka aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.